Bismillaah, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida sharafta laheyd, wadaniyadda ku dhehneed, 4ta sano lasoo dhaafay uu ii siiyey xuquuqdii aan lahaa oon qaranka ku lahaa.
Qorax sacaba laguma qaban karo jacaylka ay shacabka iyo ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed ay u qabaan madaxweyne Farmaajona ma ahan mid lagu been abuuran karo lana burburin karo. Askari ka tirsan ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa arrin la yaab la sameeyey. Waxa uu hanti ka haystay qoryo AK-47 oo uu sheegay inuu ka furtay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo qorigii ay dowladdu ugu deeqday. Waxa uuna qoryuhu ka furtay Al-Shabaab ugu deeqay markaasi guryaha madaxweyne Farmaajo loogu dhisayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo lacagta qorigaasi AK-47 ka ah iyo sidoo kale khasnadiisa iyo rasaasiisa isku gaarayaan 2000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxa uuna ballan qaaday inuu bisha soo socota 200 ee dollar uu qaadan doonana ugu deeqi doono guriga madaxweyne Farmaajo, isagoo uga mahad celinayay in 4tii sano, 5tii sano ee madaxweyne Farmaajo xukumayay talada dalka uusan maalinna waayin mushaarkiisa. Waa jacayl iyo baaxad markaasi ay shacabka iyo ciidamada qalabka sida ay u qabaan madaxweyne Farmaajo. Arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay in taageerayaasha kooxda Damjadiid ee maafiyada ah ay weerar ku qaadeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Codkan ila dhegaysta.
Saraakiisha ciidamada oo la leeyahay lacag ciidamadii aruuraaya oo ciidamadii lacag noo aruuraaya oo ciidamadii iska soo gooya lacag la leeyahay, haddaynan beenin oyna saraakiisha ciidamada hor joogto, afarta taliye oo ciidamada xakunta haddaysan beenin, waa runtoor waa u aruuriya.
Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, dhacdadii ugubka ahayd iyo askarigii nafsadiisa u beemeeyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha ku soo baxay rabitaanka shacabka ayna jecel yihiin shacabka iyo ciidamada qalabka sida. Arrin ugub oo adig laftirkaaga kaa yaabin doonta ayuu sameeyey. Qaabkee ayuu u maareeyey qoryaha uu ka furtay Al-Shabaab ee ugu deeqay dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo? Iyo sidoo kale kooxda maafiyada ah ee Damjadiid la taliyahooda oo weerar ku qaaday saraakiisha afarta ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Biixi, taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Dirir, taliyaha ciidamada lugta Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa, taliyaha ciidamada booliiska Farxa aan dhahnee markaasi Xijaar. Kooxda maafiyada ee Damjadiid ayaa weerar toosa ku qaaday saraakiisha ciidamada qalabka sida, iyagoo sheegay inay beediyaan askarta mushaaraadkooda uga jiray madaxweyne Farmaajo iyo kuwa qoryaha ay ka furteen Al-Shabaab uga qayb qaadanayo guriga qasriga ah ee loo dhisay madaxweyne Farmaajo. Balse ciidamada ayaaba diidme kala hor yimid, iyaga oo sheegay in madaxweyne Farmaajo aysan marnaba abaalkiisa gudi karin, iyaguna ayaga oo markaasi $100 ku bahdilay ay ka tageen, maantiina uu mushaarkooda caafimaadkooda meel u saaray, qoysaskoodana markaasi uu biili jiray, sidoo kalena ciidamada qalabka sida ay niyad haysteen. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed waxaan si naxariis leh kaga codsanaya inaa muuqaalkan like inoo saartaan, saaxiibayaal, si uu bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro. Like-tu waxay inoo noqonaysaa dardar iyo dhiirigelin, waxayna ka qayb qaadanaysaa ololaha mahadsanid madaxweyne ee looga qayb qaadanayo dhismaha guri qasri ah ee lagu safrayo ama lagu sharfayo madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sii share gareeya, saaxiibayaal, muuqaalkan, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Like-tu waa inoo muhiim, saaxiibayaal, mar walba like tahay naga hilmaamina, like-ta noo saara muuqaalkan. Saaxiibayaal, sidaan xogta halkan idinkula wadaagay, waxaa taagan dhacdo la yaab leh. Askartii iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb qaadanayaan ololaha mahadsanid madaxweyne ee guriga qasriga ah loogu dhisay madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxba yaana war idinku daalan, waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan muuqaal la yaab leh. Mid ka mid ah askarta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu hubkiisii uu ka furtay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab uga qayb qaatay dhismaha guri qasri ah oo loo dhisay madaxweyne Farmaajo. Arrintaas waxaa ka hor yimid la taliyayaasha kooxda Damjadiid ee maafiyada ah, iyagoo saraakiisha ciidamada qalabka sida ku amray inay beeniyaan arrintaasi. Balse qorax sacba laguma qarin karo. Askartii ayaa soo hadashay oo diiday arrintaasi, iyagoo sababeynaya sababta ay markaasi madaxweyne Farmaajo uga qayb qaadanayaan dhismaha guriga qasriga ah ee loo dhisayo. Bal ila daawo waxaan arrintan dhacdada mucjisada leh ee halkan ka tahay.
Bismillaah, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida sharafta laheyd, wadaniyadda ku dhehneed, 4ta sano lasoo dhaafay uu ii siiyey xuquuqdii aan lahaa oon qaranka ku lahaa. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan u abaalgudo oon ugu abaalgudo guriga loo dhisaayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wixii tabarteyda inaan ku darsado. Saaka lacag baa ku darsaday. Bisha hadday dhammaato 200 oo iisoo dhici doontana, insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan rabaa inaan ku darsado guriga loo dhisaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Saraakiisha ciidamada oo la leeyahay lacag ciidamadii aruuraaya oo ciidamadii lacag noo aruuraaya oo ciidamadii iska soo gooya lacag la leeyahay, haddaynan beenin oyna saraakiisha ciidamada hor joogto, afarta taliye oo ciidamada xakunta haddaysan beenin, waa runtoor waa u aruuriya waaya. Waa inay beenshaan oo yidhaahiin wax ciidan laga qaaday ama wax ciidan dhiiba ma jiraan inay yidhaahiin.
Taasaan ku qanci karnaa. Haddaysan dhihinna, ewelba waa ku tuumayna, waa noo caddaahe. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dowladda meesha ka jirta 20 maalmooday joogta, mise 21 waay maanta. Iyadoo 21 joogta inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo korkiina kaambeen ku galee baq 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 idaacadihii iyo Facebookyada laga yidhaahdo, adinka naftiinana kuma fiican. Waa inaad ka hadashiin, waa inaad wasiiraa jooga, wasiir abniyaa jooga, waxaa jooga wasiir gaashaandhig, waxaa jooga ra'iisul wasaare, waxaa jooga madaxweyne. Waa inaad ka hadashiin oo tidhaahdiin waxa wasaqdaahoo dadka lagu marya habaabaya hala joojiyo inaad tidhaahiin. Haddaadan dhihinana, adinka naftiinna kaambeenkaad ku jirtiin, Farmaajoad qodiinna uga kaambeen gari weyse oo 50 sano ka hor wixii dadku samay jiraa oo casri jaahiliyadda dadka lagu sirsira jiray ayuu rabaa maanta inuu raalli caalamka ku wareeriyo iyo wixii uu adduunyada ka qaadaya, wuxuu meel walba ka soo heri kawsha. Marka indhihiinnana kala fura, adinkuna waa inaad jawaab ka bixisiin oo qof dowladda ka mas'uula ay hadasha arrintaas. Haddaynan hadlinna, haddee waaba laydinku kor kaambeen garaysto hayaahe, meeshii idin dambaysaa la arkaa. Waana mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ciyaarta way salaamaya Korneel Geedow. Markay arkeen ragga mooryaanta ahaa oo Farmaajo filadah ka soo baxo intaas bilood nagu hayeen, marka shacabka isbixiirsaday oggolaadeen maarta ina madaxweynahooda ay u dhisaan guri, waxay soo dhejiyeen abaar 9 milyanaad qaadateen. Abaarta markaas maxaad uga hadli weyseen? Dadka maxaad uga geen weyseen? Dadka abaarta haysana waan ognahay, idinka wax uma haynin weligiina, inaad dhib u keentaan maahine. Farmaajona waa loo dhisayaa guriga. Hataas wallaahi baan idin sheegay, asaa iskale intaas haddan soo bixiya mujida, intaas Farmaaja iskale. Ooya, maxaa rabtiin? Tan gacanta aa idin saarno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad gacanta u saartaan, guddiga abaaraha way aadna dhahdaan sooma? Hooyadiin wasa ey dhashay tuugo. Lacagta oo idinka aad ka qaadateen Imaaraadka ayaa ku filan dadka tan farma.
Haddaba saaxiibayaal, waxaa ololaha Mahadsanid Madaxweyne oo haatan ku socdaa dardartii ugu xooga badnayd, waxaana masayr iyo ciil markaasi la walwalaya kooxda maafiyada ah ee Damjadiid. Waxa ay leeyihiin indhihii shacabku waxay ku sii jeedaanba Farmaajo oo taladii dalka ka degay, sidoo kalena shacabkii ayaa caawinaya. Annaga cidna nooma jeedo. Caleemasaarka yagii waxaa qariyey ololaha Mahadsanid Madaxweyne. Abaarihii aan u gurman lahayn waxaa qariyey ololaha Mahadsanid Madaxweyne. Markay waa in markaasi Madaxweyne Farmaajo laga saaro Muqdisho. Balse madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waa halkii uu ku dhashay, waxauna wacad ku maray inuusan ka tegi doonin Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeedna waa ay ku garab istaageen. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa arrintaas sidoo kale ku garab istaagsan, waxaana kooxda Damjadiid ay haatan dagaal culus la geli doonaan saraakiisha afarta ah ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo si toosa u taageeray madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabka oo iskaashanaya ay madaxweyne Farmaajo ku taageerayaan waa inuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo iska ilaaliyey inuu boobo hantida qaranka Soomaaliyeed dhaco, sidoo kalena uu duudsiiyo xaqa ay leeyihiin shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Farmaajo 4-tii sano ama 5-tii sano ee uu Soomaaliya ka talinayay waxaa lagu xasuustaa inuu markaasi bil walba mushaaraadkooda siin jiray shaqaalaha rayidka ah, ciidamada qalabka sida, sida oo kalena uu diiday faragelin shisheeye. Ugu dambaynna uu guri kira ka degay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taasina waxa ay bannaan ka keentay sida madaxweyne Farmaajo uu ahaa shakhsi markaasi iska ilaaliyey inuu dhaco hantida dadweynaha. Balse kooxda maafiyada ee Damjadiid madaxdooda, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ku suntan yihiin inay boobeen hantida qaranka Soomaaliyeed, huteello iyo qasriyo waaweyn ka dhisteen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxa ayna weli ka masiirsan yihiin inaan sida loo sharfay madaxweyne Farmaajo iyaga aan loo sharfin. Shacabka ayaa waxa ay taagan yihiin Farmaajo villada Soomaaliya waa uu ka soo baxay ee kaale quluubtayda ka saara haddii aad rag rag dhalaytihiin. Shacabka iyo kooxda Damjadiid ayaa iswajahaya 4-ta sane ee soo socota. Ciidamada qalabka sida goob ayay ka wajahayaan, waxaana Damjadiid 4-ta sane ay uga dhammaan doontaa masayr iyo mucaaradnimo iyo iyagoo isku qaba inay weli mucaaradkii madaxweyne Farmaajo ay yihiin, madaxweyne Farmaajona uu dalka talada ka talinayo. Waxaa muuq beelay qabanqaabada xaflad caleemasaara oo loo samayn lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u muuqataa in kooxdan markaasi ay noqdeen markaasi qolyo meel iska taagtaagan oo umaba ekaba in dalka Soomaaliya uu madaxweyne leeyahay. Waxaana shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed ay weli u haystaan in madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu weli yahay madaxweynaha sagaalaad ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal inoo sheeg meel laga hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu muuq beelay, waxaana arrintaasi ay ka arag ka keentay taageerayaasha kooxdan Damjadiid ee maafiyada ah ee mar walba ku suntan boobka, barakicinta dadweynaha iyo sidoo kale burburinta hantida qaranka Soomaaliyeed, iibgeynta hawada iyo badda Soomaaliyeed. Kooxdan maafiyada ee Damjadiid 4ta sane ee soo socota waxaa loogu baran doonaa in ay leefaan ama burburiyaan xoogaagan yar ee Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya la ababay.